أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Sideed arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ka baxay markiska Khaalid bin Waliid oo ka mid ahaa madarasadaha ugu faca weyn ee ugula soo horreeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Cabdilaki, maamulaha markiska Khaalid bin Waliid Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Cabdi, cuqaal, waxgarad, waalidiinta ee ardaydoodu dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo haween. Ugu horreynba maamulaha madarasada Khaalid bin Waliid Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Cabdi ayaa u hambaliyeeyey ardaydani, islamarkaana ka waayo warramay taariikhda markiskani iyo sidoo kale tirada ku jirta madarasadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ardayda maanta dhigataana ilaa kolley 250 ayaan markaa waxa weeye aan ku qiyaasaa, ama marka ay tahay 250 ayaa rasmiya oo markaa waxa weeye dhigata, marka laga reebo wixii dhameeyey. Ardada tirada markaa waxa weeye maanta aan xafladda u qabanaynaana waa sideed arday, lix wiil iyo markaa waxa weeye laba hablood. Waxaan markaa waxa weeye ugu ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu waxay ay barteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku intifaaco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u barakeeyo, si ay markaa waxa weeye u helaan yani waxa weeye hadafkooda iyo ujeeddadooda, oo markaa waxa weeye ay u intifaacaan naftooda iyo markaa waxa weeye waalidkooda, xaafadda iyo gobolkooda iyo waddankoodaba. Markiska waxaa la furay 2000 macal masaajidka bishii toddobaad ee 2000. Qofka markaa waxa weeye maalintii lagu furay maanta markaa waxa weeye waa 20 jir. Ilaa 2000 iyo markaa waxa weeye afartaa sano, yacnaa macallinkii iga horreeyey, Macallin Sayid, ayaa markaa waxa weeye soo waday. Aniguna 2004-tii dhammaadkeedii ayaanu nimi, annagiyo macallimiinta kale. Maantana waxa weeye 20, waxa weeye 16 sano Ilaah subxaana wa tacaala ayuu noo qadaray inaanu markaa waxa weeye joogno markiska. Markisku run ahaantii gobolka marka loo soo tallaabo dhinacan waa markiskii ugu horreeyey ama madarasadii ugu horreysay. Dafcaddii markaa waxa weeye maanta aynu taagannahayna waa dafcadii 37aad. Waxaa kaloo aanu samaynay run ahaantii ardayga markaa waxa weeye aqoonta ku yeesha ardayda kuwa ugu sarsareeya, waxaan u samaynay madrasada ama machad ay markaa waxa weeye ay ku wareegaan oo markaa waxa weeye ay ka dhigtaan maadooyinka markaa waxa weeye laga maarmaanka ah, sida caqiidada, tarbiyada, tawxiidka, siiraha iyo tajwiidka.
Geesta kale, mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan maanta dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimkaahi, waxaanay dardaaran u soo jeediyeen waalidka dhallaankani dhalay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaanteen, hadday caruur tahay, hadday waalidiin tahayba, inaynu waxa weeyaan ku dadaalno Qur-aanka barashadiisa si uu waxa weeye Ilaahay agtiisa inooga doodo.
Aniga oo ku hadlaya afka macalimiinta ama bahda Raabidatu Itqaan Alqur'aan inta ku midowday, oo maanta ay ka mid tahay madrasadan Khaalid bin Waliid ama markaska Khaalid bin Waliid, oo ah markas ballaadhan oo ay maanta farxadda iyo reeraynta ardayda halkan loo ku qalin jabisay aynu kala qayb qaadanayno. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan Qur'aanka ku dhammaysay ee wiilal iyo hablaba leh. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha idin barakeeyo.
Maanta aniga farxad gaara runtii ayay ii tahay, sababtoo ah madrasadan ama rugtan waxay ahayd rugtii aan ka qalin jabiyey kuna dhameeyey Qur-aanka Kariimka.
Waxaa runtii noo sharaf ah xafladdii 37aad ee loo qabtay ardaydan ina hor fadhida ee wiilal iyo hablaba leh ee markaska Khaalid bin Waliid.
Waxaan runtii waan u ducaynayaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waa iftiin iyo badhaadhe muuqda.
Marka waxaan u hambalyeynayaa ardaydan yaryar ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ah. Allaha xifdiyaanu leenahay. Macallimiintii iyo maamulkii iyaguna xifdiyana, Allaha barakeeyo.
Waxaan mahad u celinayaa marti sharafta iyo waalidiinta iyo ardayda ama Qur-aanka ha xifdiyeen ama ha baranayaanay ka soo qayb galay goobtan lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey sideedaasi arday ee dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Ariel, Burco.